Kayga mustaqbalka ogsa. Ilmaha dee maxaa kaa qaldan? 9 bilood baa lagu dhalay, sug ha kaaga jiraan meeshooda walaal. Soo bobsi, haddii bobsis wax lagu dhalaayo dadka dhan baa iskala dhali lahaa doora.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Kayga Mustaqbalka ogsa. Ilmaha dee maxaa kaa qaldan? 9 bilood baa lagu dhalay, sug ha kaaga jiraan meeshooda walaal. Soo bobsi, haddii bobsis wax lagu dhalaayo dadka dhan baa iskala dhali lahaa doora camal. Maanta xaggee joognaa? Hay, maxaa kasoo doonay? Yaa labsanaya? Aniga iyo aniga iyo yaa labsanaya de ilmihii me ilowday?
Maana dhihin lugihii ma oo kala qaadin. Waa xarbiyey, waa la dagaaltamay, waa qiliinay, sunaa siiyey. Still biniaadamka waxay leeyihiin adoo aabbaha kubso, aabbaha la seexatay, hadal maa ku yeela, maxaa ka hadlaysaa? Waxaa ku hadla garan cantufta dib iskaga liqay. Habeenkii dhan way igu taagnayd, waa hurdi waay. Adduunka marmarka qaar dhimasho inaa noolaan lahayn dhimashada kuu dhaamto, adoo iska dhimataa kuu dhaamto. Waxyaalaha qaar markaa aragto. Xasbuna. Soomaalida waxaa ka codsanaya inayna caawiso cunugay, inay noo daaweeyaan. Ma rabi biniaadan inaan tutuugo, biniaadan waxa abuursado ma rabi. Dadkaas cadowgeyga ah oo dhan ku farxaya inay arkaan haddana noo dhibaateysan, ay dhahaan adoo social media inta saskana noqonaysay oo maxaa lahayay oo sas babaqleynaysa, maantana anagana tuugsanaysaa. Ma rabi in dhaho. Waxaan rabaa inaan heer isgaarsiiyo, inaan waxaa rabaa ani waxaa qabsado si ay dadka ii caawinayaan. Aniga dhowtana qof dhibaataysan inaa u caawiyaa rabaa oo ani wax lii weydiisto oo ani dhaho aamin ma adaa wax ka rabaa. Ani waan ciilooday, ciilka inaan ka baxaa rabaa, waan ciilooday. Walaashay sidoo kale way iska qoshashaa, waa iska soconaa. Qofkii ark gabdhaha ma dhibaataysan u dhaa, laakiin gudaha xanuunka dareemayna, gudaha xanuunaan dareemaynaa. Maalin horete lifeka haddana gabdho oo ayagana sheegan.
Aaminay hal mar Aaminay, hal mar le taleefankiina yeedhi bal taleefankiina kan lacagta idinku soo diraya.
Soo qorqoraya.
Bismillah, internetka qoraya. Bismillahi raxmaan raxiim. Amina hadalkeeda ha dhamaysto, Hodan internetka ka wareega. Horta qof allaale qofkii wax naga caawin kara, qof allaale qofkii wax naga caawin kara, familka nala caawin kara, UN ha ahaato, Save the Children ha ahaato, kiiskan qof allaale qofkii ka hara, waxaa la yidhaahda qaryaa tuugga, ninkii qariya iyo tuugguba waa isku dembi. Kiiskan markuu bilaabanayay, dadkii aniga xitaa lacagaha soo bandhigayay, lacagaha qaado, kiiskan banid, kiiskan bartaa ku jooji, wallahi waa diiday. Shalin inaana ka goobayn, anaan raadinin. Adduunku maanta keliya maaha, adduunku maanta keliya maaha. Adduunkan waa adduun laga wada tegayo, waa adduun sii jiraya weeye. In adeerayaalo, qof allaale qofkii raba gabdhaha sida Madaxweyne, sida madaxweyne.
Ikhtiyaaraan leeyahay yaa lay tuurin. U sheeg dadkan aniga i tuuraya, i tuurina ku dheera ikhtiyaar.
May, cidna ma ku tuurin madaxweyne, cidna ma ku tuurin. Adaa internetka kaa wareegayay madaxweyne, anaa ku arkay.
Salaam.
Cidna qolkan kaama tuuri karto.
War nambarkaas soo koobiye Shurmindiyey, ku soo celceli.
Waxaan rabaa qof Sida Hodan.
Kusoo sheergareeyo.
Aamina, ma maqlaysaa baay?
Aamina, muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa. Aamina.
Adiga iyo walaasha wax dembiya maydinaan gelin, wax dembiya maydinaan gelin. Ilaahay subxaana watacaala idima doorin. Waxaana waa imtixaan adduunaadka kamida oo aad marteen. Ilaahay horta waxaan idinka baryaa in Ilaahay idin booga dhayo baay. Ilaahay waxaan idinka baryaa in Ilaahay idin booga dhayo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inankaagaas yaree xanuunsan, wixii islaam ah ee magaca islaamnimo garanaya ee ashahaata ee Ilaahay ka baqaya ee Ilaahay un in garanaya, Ilaahay baan idinku dhaariya, caawiya inankaa yar, caawiya walaal. Oo haynu u kacno, haynu istaagno, haynu caawina inankaa yar. Dembi muu gelin, adduunka i keena muu odhan.
Kii kufsaday kamuu dalban inantan, kamuu dalban inay hooyadeed noqoto. Ilaahay baa idinku dhaariya, caawiya inantaas iyo awlaadeeda caawiya. Oo Ilaah baan idinku dhaariyay, qof bini aadan oo damiir low, intaad kacdaan hadday dowlad noqoto iyo hadday Wallaahi ma gelayo weeray walaal.
Hodan muudgal abaayo, Hodan muudgal. Oohintaan kuma fiicna, muudgal abaayo, waa qalantaa gabadhan haddeer dhakhtarka soo baxda caawa.
Haddaad Ilaahay weygaan horta walaal weero.
Ha hadashe daa, ha hadashe daa.
Ilaahay haddaad garanaysaan xun waa daawataan.
Calooshaga Heedaas wallaahi maya qodob baa furmi karaa.
Oo dadka xun ikaadi walaal weero, dadka xun waa daawataan oo dadka xun waad sheer garaysaan oo Ilaahay kama cabsataan Soomaaliya oo iimaan ma lihidiine. Haddaad Ilaahay garanaysaan, meesha ugu habboon ee gabadhahaas la gaadhsiin karo ee inta kaa ninkaa lagu soo qabta adduunyada lagaga qarin kara gaadhsiiya. Walaal, cod dheer iyo cod gaaban baan idinku baryayaa. Dadka maanta broadcast geyn kara ee geyn kara inankeena London jooga ii sheega. Cabdimaalik waa raadinaya, Cabdimaalik in Cabdimaalik hadlaan, in adduunka qayla dhaanta inta halkan laga kaxeeyo adduunka la geeyo, meel uu ku silco ku hoogo, meel uu ku nasto inuu waayo. Maanta inaga gaadhsiin karna Soomaaliya. Wallaahi ma nasanayo oo bilaahi ma nasanayo, waynaynu samayn karnaa. Ilaah baan idinku dhaariyay, intaan gacmaha isqabsano, weliba dumarka Soomaaliyeedow, haddaynu maanta garab istaagno inantaa yar, dhakhtarna waan u geyn karnaa inankeeda yar oo waynu la tacaali karnaa. Ilaahay baa wax caafiya, Ilaahay ha u caafiyo. Kiiskana waynu heli karnaa ninkaas oo noloshaynu ku carcaarin karnaa oo adduunkaynu la taagsan karnaa oo meel kastaynu la mari karnaa aynu la marno. Wallaahi walaashay bacaan baa laynka soo gashay. Iikaadi walaashay waan ku arkayaa. Waxaad samaysaan geed dheer iyo geed gaaban u kora oo awlaadaa yar caawiya oo inankaa yar intaynu israacno aynu gacan ka gaadhsiisano oo aynu geyno dhakhtar, isagaynu dhakhtar geynayno, ninkaana nolosha aynu ku carcaarino oo meel uu gabadh dambe ku xumeeyo, uu awlaadu u dhalay uu ku hamaysto inaad eryaan la gaadhsiinin, aakhiraha loo diro. Waanan samayn karnaa, aan samayno. Inta ugu magaca iyo mansabka dheerle, ugu dhawaqa dheerlowna oo idinka 100,000 people dadka ku daawada eh, intaad gabadha yar soo qabataan aynu adduunka gaadhsiino wuxuu galiyo wuxuu gudo. Waxaan idinka baryayaan cod gaaban iyo cod dheer idin leeyahay, gabdhaha selaha u gala garaadka. Walaal, inankaa yar aynu dhakhtar geyno. Anna waan idin garab istaagayaa walaal, waan ku garab istaagayaa Aamine. Anigu walaal adduunyo iyo garab labadaba iyo af iyo ad waxaan idinku qaban karno waan idinku qabanaya. Inta aniga ila magaca ila mansabka ee hadalkeedu meel dheer gaarayona, gabadha iyo sawiradaa soo qaato, adduunyada ku faafiya, broadcastiyada gaadhsiiya, u geeya idaacadaha afka dhaadheer leh. Ninkaa meel uu ku nasto, uu ku nagaado adduunka korkiisa ku waaya, aakhirana Ilaahay subxaana watacaala ba xisaabtiisa u taala. Intaasaan idin leeyahay walaalo, waana idin salaamaya. Ilaahay walaalaha idin boogadhay adiyo walaasha Aamina.
Asalaamu alaikum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adna Allaha ku caafiya abaaye.
Dhammaantiin horta annagoo dhan baa qeyraysan, laakiin waxaa loo baahan yahay qof guusaha isdhaafsanaya oo arrintan oo kale markay timaado qalbigiis inuu dhinac mataqaanaayo uu dhulka galo oo mataqaanaayo la qiiroodo. Qof waxaa loo baahan yahay guusaha isdhaafsanaya. Anigo labadiina 1600 oo hadda joogta waxaana ka codsanayaa cod gaaban iyo cod dheer inuu ku leeyahay. Anigo horta gabdhahaas kiiskooda anuu marnaba waa ka foqi waaye. I don't wanna feel emotional. Bini aadan baa ahay, dareen baa leeyahay. Waxyaabaha noocan oo kale waa dhibayaan aniga laftarkeyga, laakiin nin ragaa ahay, gowsahan isdhaafsanaya. Tuuminu bilqadari khayr wa shari, qadarta khayrkeedana aamin, sharteedana aamin. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Qof allaale qofkii gabdhahan garab igula siin kara noloshooda inaan bedelno, ilmahooda aan u badbaadino, kayskaas hay-adahan ay qusayso, UN iyo Save the Children iyo everybody, war qof bin
Idka.
Human right oo dhan, qof allaale qofkii qusayso, qof allaale qofkii qusayso, qof walaabo oo Soomaali sheegta, waxaan ka codsanayaa inaad dhammaantiin labada gabdhood iyo labada ilmood ay dhaleen inaad garab iyo gaashaan ugula noqotaan.
Human sensation. Xuquuqda
Maalin walba waa xiriiriyaa, waa la hadlaa.
Joogaan xaggee?
Isug sheekh, sheekh, isug sheekh, isug, kheyr Ilaahay ku siiya.
Maalin walbo waxay tiraahdaa Aamino, hadalkii ku soo celcelis waxaa ka mid ah waxay tiraahdaa.
Cudubileyso walaala.
Oslow, Ilmaha
Waayahay Oslo. Cudubileyso walaala macaane, cudubileyso. Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliyay, gabdhahaas inaan caawino walaalaheena ama marna waalidka aanu u nahay weeyaan, wiilasha, aabbayaasha, hooyooyinka, gabdhaha dhalinyarada, all waa in loo istaaga. Hay-adaha kala goonida ah ee xuquuqul insaanka iyo qeybta ciyaalada iyo all ya diyaar baa idiin nahay. Haddaa nala soo xiriireysaan, Oosil waa kana luuqa masaajid baa usoo dhigi kartaan, annaga masaajid baa noo soo dhigaysaan. Waxa weeyaan taleefanadoodii iyo waxoodii waad arki kartaan, waa wareysan kartaan. British TV waa u baahannahay meel kasta, wiilasha TV-yada waaweyn wata ee qurbaha jooga ee BBC du ku xiran tahay ee warbaahinta waaweynna waanu u baahannahay walaalayaal, sida British TV oo kaleeto. Yaa kale? DNA da annaga hadda waa noo soo dhammaatay. Annaga fiiriya kiiskan, lacag waa nala ku gorgoriyey, wax walba waa nala ku sameeyey, qofba qof baa loo adeegsaday. Osil ma qaban kartaa? Osil weere ma qaban kartaa? Manaal ma naga aaminsan kartaan? Garaad ma qaban kartaan? Yaa naga qabsada iyo giftiradoodan iyo dadkaanay wataan caawinaya? Qofba qof baa loo diray. Waanu diidnaa annaga arrintaas, nalamana gorgorin karo. Marka walaalayaalo, gabdhaha masaakiinta ah agoon waxba ma dhaamaan oo rajo wax ma dhaamaan, oo waad aragtaan oo ilmaha yarkaa wuxuu Ilaahay intaa sabday. Ilmaha yarkaa ciduu dulmiya ma jirto, waa saqiir, waa sabi, waa malaa'ig. Wuxuu sidaas looga dhigay wax kala dee maahan dee fawaaxish addoonkaas munaafaqa ah ee kaafirka ah ee gabdhihiisii saqiirada ahaa sida u galay ayaa lagu maaragta lagu facsharaya. Cunugan yarka ah inuu banaanka u soo baxo intaasoo nabro ah uu Ilaahay fiiri, skinka cancer skin, burooyinka, wax walba, ciridkiibaa kasoo horeeya, korkiibaa ilmihii looga tallaalay. Iskoolka inay ilmihii eryadaan ay yirahdaan hafaanbaayar baa tahay, khaaqa baa tahay, waa nacunaysaa, juudaana tahay. Waxa intaas ilmaha loo eryanayay in la keena halkaas oo qofkan lagu facsharo. Haddii day fiirsadaya, ilmaha muxuu dhimay miskiinka ah oo saqiirka ah? Marka walaalayaalow, Soomaaliya oo inta walaalayaal nooga daaya oo axa soo qora, x a x soo qora.
Weerar hal mar aan
Emotion buu noqday, wallaahi emotion buu noqday ninka la yiraahdo Ozil.
Gareed ma dhamaystay?
Garaad la hadal.
Laba erey oo muhiim baa
Manaal qalbadii baa si noqotay.
Waa aniga maqnaay ayaanti mar waxa soo
Ii kaadi wax yar, nambarkaan yeerinaya because nambarka soo qoraba lama arkayo.
Ah, ku soco, ku soco.
1000 message 1000 message baa iga dhex gelaya.
Walaalo
Hal mar ii qora guys, idinka dhanna soo qora please, say dadka u qaataan. Furaha wadankan ka bilaabaya waa 254 748 603 612, Aamino Cabdiqani. Waa 254 748 603 612, Aamino Cabdikani. Ilmaada reyaalo kulligiin soo qora hal mar, because markaan soo qoraba maba la arkay dadka leeyihiin, because message badan baa hoosgalaya. Idinka dhan laakiin haddaa soo qortaan waa la wada arkayaa. Furaha waa 254 then 748 603 612, Aamino Cabdikani. Thank you guys.
Yaa hal mar mud ii gal. Gabar baa wax ii soo qortay UNCR ta. Yes, UNCR ta Aamino way ku jirtaa kaarka, walaasheedna way sheegtay. DNA dana, labada DNA na miiskay u saaraysaa recordingka. Adinka marka intaasay walaahaya oo xanuunka dareemaysa iyo gabdhaha luqadaha yaqaana ool, gabdhahan sawiradooda iyo odagaa xunka ee khasiiska sawiradiisa ool, safaarad kasta saasaad ugu gabdhaha victimka ah oo abahood saa u galay dhacdooyinkan ay ka dhacday qaxootiga ilaa iyo Kismaayo ay ka dhacday. Dowlad waa dowlad la-aanta weeyaan, dowlad la-aanta weeyaan. Kuwa kalaa iska aamusan hadday rabaan oo intaa iyo inka badana haye. Marka waxaad samaynaysaan waa la boodaysaan UNCR, IOM, all pages-koodaad galaysaan, waad u dhigaysaan Aamino Cabdi. Hadatay
Cabdiqani qora, guys.
Aamina Cabdiqani weeyaan. Aamina Cabdiqani iyo Xaliimo.
Cabdiqani with K. With K.
Xaliimo waa maxay? Xaliimo Mohamed Qureesh. Walaasha kaarka waa kugu jirtaa, soo ma?
Geesaho walaashay markii hore kaar leedisantay waa tay eed la aroosay. Mar labaad soo noqodkii ani kaar u jaray. Kaarka ee goostaanna waxaan dhahay ani walaashay inuu dhibkan ugu dhac waa ogay, ninkana waaba nibceenbo. Waxaan dhahay xalay mi ahaa magaca hore bedelo magacayga ani hadda igu qoray qoro ninka magaciisa maba sheeganaynabo. Hadda walaashay kaar way leedahay, kaarkeedu shaqeynaya. Waxaa ugu qoran Xaliimo. Kulligeena hal aabbaan ka wada dhigana: Aamina Cabdiqani Xasan, Xaliimo Cabdiqani Xasan, Ifraax Cabdiqani Xasan. Ifraax xataa inay Xaliimo dhashay. Xaliimo umaysa ma kama umaysaa?
Bas haa, taasoo iska daa. Waayahay, haa, waayahay. Marka waxaa idin sheegayaa waa kaasaa UNHCR, Child Protection, Women Sensation and Human Right-ka all, ilaa Interpol xataa pagekeeda waad gelin kartaan si toosa. Waa free.
Kelmadan doonaya codsanaya halay soo diro waraaqihii iisoo aan ka qaatay screenshot si aan culamada masaajidada sida kuwa Kismaayo, kuwa Nairobi, culamada waaweyn baan u dirayaa waraaqihii DNA da oo caddayna inta kale afka lagu sheegi doonaa.
Kaaga luuqa U dhig Osil, Osil, telefoonkaaga luuqa u dhig. Osil baa kuu soo diraya WhatsAppkaaga Wuu kuu soo diraya insha Allah.
Ha ii soo dir walaal, baaraka Allah fiik.
Fiiriya.
Anaa waxaan rabaa inaan Xeer ka hadlo.
Haa, hadal.
Horta dhammaantiin aad baan islaamayaa. Jimco wanaagsan. Gabadhan walaasheenina waxaan leeyahay walaashiis, dhibka kugu dhacay annaga dhammaanteenna waa kula qabnahay, macnaha waana kula dareensannahay maadaama gabadh walaasheena Soomaaliyeed aad tahay. Ninkaas ani kiiskaasna waa la socday wax badan oo ninkaas saaxiibkay Ozil uu waday. Dhammaan inta ka qayb qaadatana ku garab istaagtana oo tiimkeena kamidan ayaguna aad bay u mahadsan yihiin. Jasaakum Allahu khayr wajasaa. Ilaahayna maalinta yowm alqiyaamana miisaanka aakhira Ilaahay ha ugu daro, sababta waxa wanaag markaad samaysid oo aad qof aa caawisid, adigana maalintaada Ilaahay waa ku caawinayo. Aniga horta codkaadii oo dhammaystiran markaa hadlaysid wixii dhan waan duubay, waxba nagama fakadaan annaga. Kiiskaada dhanna wixii dhanna waan hayaa. Codkii aa ku hadlaysay haddaa dhahday, maadaama YouTube-kaa dhahday marka hore waa laga saaray, codkaada dhan anaga hayno, maxkamadda hayso, waana ku garab taagannahay. Ninkaas Kismaayo hadduu joogo, Kismaayo, anaa reer Kismaayo ah, Kismaayona si fiican oo kala garanaya. Xaafad hadalka ay kusoo laabanaya qof maamuud ka soo baxay. Hadal xaafadda uu joogo Kismaayo, lambarkiisa waxay noo soo diraysaa, lambarkiisa iyo taleefonka noo soo dir. Meeshuu joogo Kismaayo maamul baa ka jiro, amni baa ka jiro, waa lasoo qabanayaa, xabsigaa la keenaya, sharciga tallaabo sharciga laga qaadaya. Ninkaa wuxuu sameeyey reer Kismaayo, annaga reer Kismaayo dhan buu hataa macnaha noogu tahay fadeexad, sababtoo ah maamulkii iyo dadkii dhan wuxuu ku yahay ninkaasi cambaar buu ku yahay. Waa in tallaabo sharci laga qaadaa, saldhigga Kismaayo la keenaa, xaquuqdaada iyo dhibaatada ku geystan in dowladda tallaabo ay ka qaado weye. Marka waxaa samaynaysaa lambarkiisa iyo meeshuu degan yahay, booliskaan la wadaagaynaa, laamaha ammaankaan la wadaagaynaa, waana lasoo qabanayaa, annagana waa ku garab istaagaynaa, codkaadana waa haynaa.
Walaal, horta haddaan nambarkiisa haya maanta mase meeshuu jooga aa ogahay, marna ma wala raadin lahayn. Laakiin optionka ninkaas lagu soo qaban karaa waxay tahay maadaama uu Daauud wadan sharci lagu jooga ina Ireland uu mar dhow tagay, Daauud hala soo qabto. Daauud ana kas sheegaayay sindio.
Asaa ka fudud hal soo
Daauud hala soo qabto, Ireland maxkamad hala loo fulo. Daauud ana ka sheegaya meesha.
Daawud sawirkiisa iyo lambarkiisa waa haysaa soo
Dad ahaay waxaa haayo Ozil ahaa waa Ozil oo kasoo baxa
Haddii nambarkiisa loo baahan yahay anaa keenay leh.
Bes war dhamaado. Okay.
Anaa keenay.
Nimayo meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Horta waxaan rabaa inaan dhammaan isug bal aamin aamin isug. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa horta nambarkeedu waa kaasaa. M-Pesaha Aamina, M-Pesahaga hal mar fiiri, maxaa kusoo dhaca? Mobeelka kale ma fiiris, muudkan kasoo bax marka M-Pesaha eegis. Waxaan rabaa dhammaantiin landheer yaala mahadsantiin. Inta nambarka soo qororsa, nambarka waxaa kusoo daba qortaan M-Pesa Aamine Cabdikani, waa key wey, kusoo qora. Qof allaalo qofkiisa la rabo oo gabdhaha raba inuu caawi.